Midaa wixii yaraay oo dowladdu ay gaariga iyo xabadda iyo raashinka ugu gedi lahayd jeebka gashanayo, oo waa sheegee daar ku dhisanayo, oo dalxiis ku aadayo, oo xadayo, jidka u taagan, oo khasnadda dowladda inay ku soo dhacdo ka hor taagan. Kaas maxaa la dhahaa? Kaas waxaa la dhahaa wuxuu saas u yeelohaa isagana khawaarijtiianba sheegaya ka badan hal nin oo dhallinyaraa oo ama tuug oo beledkan joogo lacagta dowladda dhaco oodan aqoonin ma laha. Annaga markaa ii timaadaan, hebel waa tuug, hebel waa tuug, hebel waa tuug, waraa tuugaa tahay, lacagta dhaaf maa dhahdi intaa u tagtid. Naming and shaming, yacni qofka in la ceebeeyo la magacaabo wax ugu yar waaye. Ma awoodid maahano, xataa haddaadan rabin guriga inta ugu tagtid waa ina adeerkaa adoo kugu jufa yahay, war walaalu gacliyo, waxaan waa aakhira beel iyo adduunye beel, jooji dhe xataa. Laakiin ha ammaanin sow wax u qabsada maaragtay, baabuurka ku socda maaragtay, guriga uu maxaan ku idhahdaa degan yahay maaragtay, sow u libisan yahay, shaatiga oo firmaatada ah oo wata maaragtay, markuu inta soo maro barafuun oo $1000 joogaa kasoo, come on, barafuun $1000 jooga markuu kasoo carfo inta war adi barafuunka inta keenta seed ku gadatay in la yiraa waay, seed ku gaartay saacaddan 10,000 oo dollar joogtay inaad gadatay see ku gaartay in la yiraa waa la warsado waay. Ilaan waa taqaan mushaarkiisa waa $400, $500. Inta tuugu dhexdeenna uu sharaf ku leeyahay oo tuug aan la dhehayn oo aan qaaraanka u doonanayno oo aan masaajid aan dhisi lahayna beese keenaan leenahay, waana ognahay beesada waa haystahay beese xaaraana inay tahay. Isagu hadduu soo xaday oo xataa bixiyo, bixistaasi xatooyadii waa dembi, laakiin hadduu bixiyo waa sadaqaysanaya intuu yidhi uu bixiyey, inay sadaqa u tahay lama hubo, laakiin dembiga inuuna ka soo gaaraynaa la ogyahay. Nin tuuga lacaguu xaday hadduu agoon siiyo, xatooyadii dembigeedii waa loo haystaa, laakiin agoonta maxaa lacagta u siisa looma haysto. Hadduu adigu ku siiyo maxaad u siisa as ninkan looma haysto, adaa lagaa rabaa xoolahan aad og tahay, haddaadan ogeyn maba ogidba. War dadka lacagta dowladda dhacaayo xadaayo oo jidka u taagan aan ka celino. Ilma eegto dowladda meel kasta ma taagna, qof kastana ma ag taagna, laakiin adikaa ag taagan, adikaa ka badan dowladda, aan ka celino. Waa qodob. Dowladdu nidaamay la timiday, haddii nidaamku shala uu daciif ahay waa soo xoogaystuhaa, waa laga hor imaanaa. Marka laga hor yimaado ha soo daba kicinina. Ina adeerkayaa xiran ma og tahay, waa la dulminaa, reer hebelaa muxuu ahaa yaa xirayo ninka muxuu ahay booliiska ah ama kan muxuu ahay hay-adaha kale amniga ka tirsan ee tuugga soo qabtay in la qabiileeyo, la yidhaha hebeloo reer hebel ah, reer hebel ah, annaga ninkanaga yaa xiranayo, yaa haysto in la yidhaha, oo kan maxaan ku idhaha judgeka ah oo maxkamadda joogo loo geynayo in la yidhaha hebelaa annaga dadkeena inuu iska xukumo xabsiga u diro rabo. Taasna waa cillad kale oo weyn oo ayadana jirta aan ka nimaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.